Ma hubtaa? Ma tiri xaggee ka qurux badnaaday?
Wejiga.
Dhankeeda sheeg faruuraha.
Indhaha.
Kan inuu buluug yahay ha aaminin, waxaa laga yaabaa inuu guduud yahay oo editingka aan buluuga uga soo dhigay. So.
Warhaynin. Tan kale, aniga Xafso maalintaas soo guursanayna, ismeersanayna, go'aanka anaga xaggeenu ahaa, anaga is dooranay. Idinka yani wax yani lug a kula heleen malahan, ma ka warhaynin. Maantana calafka hadduu dhammaado oo lacalla kala tagitaan timaado, waxa weeyaan idinkoo xumaan ii arkeynin, shaqa ma ku lahaan kartiin, sababtoo ah markii hore.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Xilliga muuqaalkan daawanaysid wanaagsan. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyo na daawado. Intaba waa free, waa ku mahadsan tahay. Kuna soo dhawow channelkeena adoo wato shaahaaga, kafeegaaga, wax walba, gaxwadaada, balaayadaada. Kulanti wanaagsan mar kale iyo isu soo naqad kale oo cusub. Waxaan leeyahay horta ilaa iyo 1da Luulyo waxaan wadaynaa un annaga hambalyada Soomaali weyn. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Maantana waa 27-ka. Reer Jabuuti walaalaheena dariska waxaan leenahay hambalyo, ayagana maalintooda waa 27-ka. Ninba maalintiisa madfac loo tumaa, ma maqlino loo ridaa. Yes, reer Jabuuti hambalyo. Haddaad ila daawanaysa qof from Jabuuti ah meeshaan ka daawanaysid, hambalyo idin leenahay. Okay, waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo hal iyo labo arrinta social media qabsatay. Arrintaas Soomaalida horta wax yar hadduu soo yeero hal mar ay qabsadaan. Arrintaas oo ah youtuberada Soomaaliyeed ee Rashka Boy iyo xaaskiisa Xafsa oo social media labadan beri 24-ka saac, 48-da saac u dambeysay qabsaday. Rashka Boy iyo Xafsa way kala tageen ayay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin ma kala tagin oo khilaafaa ka dhexey. Marka Rashka Boy iyo Xafsa arrintooda waxaan ka dhihi lahaa ayaa inta u soo fadhiistay. Okay, horta waa la kala tagaa. Youtuber kala tagay ayaga uguma horreyn, youtuber isguursadayna ayaga uguma horreyn, Soomaali kala tagtayna ayaga uguma horreyn. Laakiin nin weyn baan ahay. Markaan hadallada iyo fideoyada social media la soo geliyey aan soo qiimeeyey, wixii oo dhan aan soo arkay, calaamatu matar fi saxaaba la horta calaamada roobka cirka isoo xirxira waay. Horta Rashka channelkiisa hal video xataa Allaha ka dhige oo asaga iyo Xafse ama Xafse ay ku jirto kuma jiro, waa laga wada saaray. Okay, ama private ha laga dhigo ama public ha laga dhigo. Okay, ko midda koowaad oo shakiga keentay taas waay. Labo, ayada iyo asaga ma soo fadhiisan ayaantan. Awal way soo fadhiisan jireen. YouTube-kana waa goob ganacsi, qof walbaa soo gala. Labo, saddex, waxaan arkayay oo la soo qaadanaya, aniga inaan soo qaato ma rabo, fideoyo kale oo asaga Rashka iyo gabar kale TikTok ay soo dhigayaan oo baby ayaantan waa qorxanaaday, baby see waay, laba qof oo iskhilaaftay oo midkan inuu haaday qofkaas kale ku xumay camal dhamaynaya iyo xoogaa waxyaabo adi aan dareemaaday. Kulley commentiga haddaa geshidna gabdhihii Soomaaliyeed Rashkay ku kaceen, gabadhii ay la safteen. Marka wixii jiro in la hubsadaa fiican. Way kala tageen iyo way wada joogaan adoo dhihin ninkan hadday kala tageen xataa ayada miyaa sabab u leh? Soomaali haddii inaa kala tagaan waxaa uun lagu dhigaa shab oo fooda la daraa ninkii adaa furaa laleeyahay xaaska adi ayada inay dalbatay, in laisfahmi waaye, in lagu heshiiyey, in ayada qoyskeeda uu dhibka ka yimid, wax walbaa dhici karo, asaga inuu ka yimid. Marka hadda waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho waraysi uu bixiyey Rashka oo YouTube ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed uu siiyey. Waraysiga wuu dheeryahay, wax yaraan kasoo qaadanaynaa. Waxaa soo geliyey wanaagga qoyska. Waa Rashka oo telefon lagu wareysanayo soo Nairobi joogo. Bal ila daawada, ila dhegeysta.
Midda ugu dambeysa ogeysiina waxaa weeyaan, aniga Xafso YouTube-ka ay nagu barateen, just waa ina daawan jirteen dee.
Sax waa sax taas. Adiga Xafsa YouTube idinku baranay, YouTube-ka idinka daawan jirnay, live lisuma yaqaan. Okay.
Markay lamaanan yihiinna, hadda anagoo kale laba nolol aan lahayn, nolol oo social media idinkaa ujeedaan, Soo sax ma, walaal?
Yes, wuxuu yidhi laba nololaan lahayn, nolosha guriga iyo nolosha social media. Okay, tan guriga khaas bay ahayd, annaga ma ogin, ree YouTube-na ma oga, dadka ku daawada ma ogo, laakiin tan YouTube-kay la socdaan dadka. Rashka fideoyo badan xataa miduu channelkiisa soo geliyay oo dhahayo dadka weydiinaya xaaskayga, dadka weydiinaya Xafsa arrinteeda waa qaldan yihiin, dad saasi saasaa jiro, dad saasi saasaa jiro, qababa oo eedeynaya arkaya. Saaxiibow, xaqiiqda in laisu sheegaa fiican. Adaa dadka horta dhex adaa bare xaaskaaga, adaa baray social media, Xafsa adaa baray. Okay, cid keen ku dhahday ma jirto, dadkuna life uma aysan baranin, YouTube-kaas ayay ka arkeen, ay ka barteen. Okay, meeshii ay ka barteen ood keentay haddii laga waayo, waxaa lagaa rabaa meeshay jirteen inaad u sheegtid. Dee ileen dadka adaa bare, jini ninka keenaa bixiya layiri, ninka soo galowga ogaa bixitaankaagan inuu ogaado waay. Xafsa waa keentay, dadkii waa bartay. Okay, meeshay aaday oo ku dambaysay waa inaad sheegtid, waa iskhilaafnay ama way xanuunsantao fideoyada iga saaray tiri ama waa kala tagnay. Be a man. Qadar waa aragtay Murtihagi asii xaaskiisa YouTube ay soo geli jireen, calafkaa dhammaad. Horta waa la kala tagaa, maxaa loo kala tagay lama dhihi karo, waqtiga hadduu dhammaado waa la kala tagaya, laakiin dadkani adaa dadka baray. Qadar waa soo yimid, wuxuu dhahay walaashay waa kala tagnay, wax xumaana nagama dhexayso, sidii shalay aan isku een, walaashay waa walaashay waay. Okay, ninka rag waa inuu wax kala caddeeya, waa qabaa, waa kala tagnay, waayo adaa dadka baray. Dee su'aasha in lagu weydiiyey xaqay uleeyihiin.
Haa, aad iyo aad, sax sax wey.
Marka sida dadka kale maanta isqabo oo noloshooda guriga private ku ah, idinka ma ogidin waxaa just
Sax waay, nolosha private ma la ogo, laakiin waxaa la ogyahay tan social media lisa jecel yaho, fiyooraha lisa siiyo, lisa xambaaro, la wada soo jiro, laisla qoqoslo, qosolkii iyo xambaarkii xaguu ku dambeeyey? Dee waa inaad la ogaadaa dee.
Ujeedeen YouTube-kaasna shaquu ahaa, yani anagoo yani oo reer ah isqabnay, haddana at the same time waa ku xamaalanayna oo shaqo ahayd.
Sax waay, waa lagu xamaashaa YouTube-ka. Okay.
Xataa laga yaabay mararka qaar anagoo isku xanaaqsan oo dagaal laga dhex taagan yahay, laakiin inaan YouTube soo galno oo si aan u shaqaysano waa qodob nolosheena private.
Waa maqashaan, anagoo iskhilaafsana marmar la soo galaa oo la shaqeeyaa. Okay, noo sii wad, wax yar wax yarna waa.
Tan kale, aniga Xafso maalintaas soo guursanayna ismeersanayna, go'aanka anaga xaggeenu ahaa, anaga is dooranay, idinka yani wax yani lug ah kula heleen malahan.
Sax waaye, maalinkaa isguursateen, ismehersateen, social media xaq kuma leheen, dadka daawanaya ma aysan ogeyn, macnaha xaq kamoode ma aysan ogeyn, xaalkooda lama socon, adinkaa isdoortay, adinkaa macnaha iswatay. Okay.
Ma ka warhaynin. Maantana calafka hadduu dhammaado oo lacalla kala tagitaan timaado, waxa weeyaan idinkoo xumaan ii arkeenin, shaqa ma ku lahaan kartiin sababtoo ah
Maantana calafka hadduu dhammaaday shaqa kuma lahaan kartiin oo waa la kala tagay. Sax waaye, wixii adinkaa isguursaday, adinkaana kala tagay, laakiin dadkan social media hadday jirta horta adinkaa kala tagay. Haddaan la kala tagin, alxamdulilah. Aniga qoys Soomaaliyeed oo kala tagay wallahi ma jecli. Youtubero cusub isguursado nolosha ku soo biira waa jeclahay. Rashka iyo Xafsana mar walbaa idin dhihi jiray waa janaalada ama dadkaan ugu jeclahay lamaanayaasha Soomaaliyeed, sida wanaagsan qur'aanka la akrinay, xijaabkii, wixii oo dhan sharaftay ku socdeen intaan ka aragnay oo annaga noloshooda khaaska ma ogeen. Okay, maadaama aan ogeen noloshaas inaad wada joogtiin, isku faraxsan tihiin, reer social media inaad kala tagteen xaq inaan kala tagnay inaad ogaatiin xaq uma leydiina dhahday. Okay, waaba lagu yeelay, laakiin YouTube waa soo wada gelayseen. Okay, waa isla imaateen, adaa dadka baray, adaa social media keenay, adna adaa dadka isbaray, social media keenay. Waxaa lagaa rabaa marka qofka shalay ay isla socoteen, channelka laba qofaa laga daawanayay, meeshuu aaday inay ogaadaan dadkan xaqay u leeyihiin. Runta haddii lagu sheego, adaa waayo shalay waxaa qarsan waay, waxaa shalay haddaa qarsatay oo private ku yihiin oo maxabuskudoo kaleeto cid ku weydiinaysa male. Maanta haddaan keligay soo fadhiisto, maalin kale koofideydan dhinac ay taal, maalin aan soo xirto, cid i weydiinaysa male. Laakiin lama adigoo haddii lidin bartay oo hal imaado waa lidin weydiina xabadii meeshay aaday, war Rashkow sheeg, iska tuf. Hadduu waqtiga dhammaaday oo la kala tagay, labada qof hadday isguurstaan micnaheed maahan intay nool yihiin inay isla jiraan, laakiin adaa waxaa lagaa rabay inaad soo fadhiisatid, inta ka hadlin, xagga ka hadlin, TikTok gabar la soo galin, meel kale gabar la soo galin, toos intuu imaatid dadkan ku daawado oo shaqada waa shaqaynaa dhehaysiin, viewskooda daawashadooda lacagta ka heshiin oo views ku heshiin. Dadkii si ay idin daawadaan waa inaad soo fadhiisatid oo dhahdid saan iyo saan waa isku xunnay ama waa kala tagnay. Wabilahi towfiiq. Warka meesha ku dhayahay, su'aasha meesha kaaga ekaan lehed. Hal gabar maahane boqolaal gabarna Social media la gal haddaa rabtid. Ani ahaan fikradeyda waaye. Tan kale, guud ahaanba waxaaba qalad ahayd nin inuu xaaskiisa social media keeno. Nolosha marmar wuxuu yidhi ereyga mar walba idin sheegayo, weli aan nolol social media aamin aan ku dhahay, annagoo isku xanaaqsanaa marmar inta soo galno aan caadi video u duweyna dad caadi oo kale.
Kan inuu buluug yahay ha aaminin, waxaa laga yaabaa inuu guduud yahay oo editingka aan buluuga uga soo dhigay.
Midaas haddaan ka hadlo oo ah social media, laba nolol ayaan lahayn, midda guriga iyo midda social media, oo marmar annagoo iskhilaafsan ayaa waxa macquula inaan YouTube soo galno oon caadi video aan u dubno, ilan waa xamaalinoona, waa warcad waay, way jiraan. Wax walba horta dhalaalo dhayman ma aha. Wax walba oo social media aad ka aragtid weligaa isku aamin. Fanaanadan hadda way caddahay, haddii lagu dhaho way madowdahay, iska aamin. Social media way fanaanadan way caddahay, okay. Haddii lagu dhaho fanaanadan Maxamed Buskud u wato way caddahay, xataa ha aamin. Midab waa la edit garayn karaa, madow waa laga dhigi karaa, gaduud waa laga dhigi karaa. Nolosha social media waa saas. Marka weligaa ha isku aamin, okay, weligaa ha isku aamin. Tan kale, dad badanaa jira, lamaanayaal badanoo waxaa jirta kaamirada markii lasoo fadhiisto fiyooro laisa siinayo, la qoslayo, laisxamxambaarayo, la boodboodayo, oo daawatidu ku xirantood isleedahay dadkan dad isku faraxsan waay, noloshooda waa wanaag aa ka dhexay. Kaamirada markii la damin, horya waa isku xanaaqsanaya, ilama hadli kartid, canug xafaayad ka bedel, waa naawaa'idab darata, naagta shaah isii mukusiin. Habeenkii sariirta markii la tago la kala jeesto, madaxda la is aadiya, dhabarka haraatiya la isku dhiiba, nig baby baby iyo xabiibtii inta lee waay. Ilan babydaas beesay ahayd, babyda laguu sheegayo beesay ahayd, eber miyaa, eber miyaa, wixiin arkayni eber miyaa waay, ma fahamtid? Marka social media isku aamin. Umu Cabdalla waa ogeedeen, naagta Carabta ahayd iyo ninkeeda garka weyndeysada, wadaadka iska dhigay, naagta labaad xataa ayada u timid noloshooda isay isu jecel yihiin markay aragti guursatay, oo xataa lasoo ogaaday inaysan muslimiin ahayn, inay muslimiin ahayn. Marka social media ha isku aamin. Rashka, adigana hal midaan kule, hal talan kusiina. Marka aad leedahay ima weydiin kartiin nolosheyda ama Xafsa meeshay jirto, waa lagu weydiinaa ilaa aad ka jawaabtidna. Dadka kugu xiran ama ku daawado su-aashaas kaama dhaafayaan, sababtoo ah shalay adaa dadka baray, shalay adaa social media keen, shalay adinkoo iswata imaateen, meesha ku kala harteen. Waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa. Ee soo fadhiiso, dadkan waray kaa sugayan ilmo ma ah. Fideoyadeeda dhan oo YouTube laga saaray, sawiradeedoo laga saaray, gabar kale adiga TikTok iyo meelaha dhex wareegeysay, wax idinka dhexey aan ogeyn. Kulley walaal lama dhihi kara gabar baby macdaadi, baby ma qurux badan, dhawanka waa ognahay, waa ognahay, dad waaweyn aan hanaga hadal siin waxaasoo dhan. Anaga ilmo ma nihin, dad waaweyn aan ku daawado. Soo fadhiiso, waxaasoo dhanna isu kaa tagaayo, wejisaan kuma helaysid. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, dadka kugu xiran waa in mar walba codsigooda la tixgeliya. Adaa shalay baray, soo fadhiiso, be a man. Xafsa waa kala tagnay, Xafsa waa wada joognaa, fiyoya ayadaa iga saaray dhahday, waa ku heshiin, wabilahi towfiiq. Waa la kala tegi jiray, waa isla wada joogi jiray. Laakiin intaad meelaha marmaraysid oo inta marmaraysid oo inta marmaraysid, adi unbay eeda ku saaraya dadka la soco.